Soo dhowaada mar kale. Waa barnaamijkeennii Sirta Guusha Ganacsiga aan ugu talagalnay mar waliba inaad heshid farsamooyin aad ku kobcin kartid ganacsigaaga ama aad sare ugu qaadi kartid aqoontaada ganacsiga. Qaybtan waxaan rabnaa inaan uga hadalno waa maxay qarashka kaaga baxa sidii aad u heli lahayd macaamiil cusub, qarash noocee ku baxa. Laba arrinba inaan fahamno waan u baahannahay inta aan ku dhex jirno qaybtan. CAC qaybta loo ama CAC waa u baahannahay inaan fahamno, oo ah customer acquisition cost, wax qarashka ku baxa customerka inta uu aan raadinayno ama laga bilaabo raadiskiisii ilaa marka laga helayo, iyo arrinta labaad oo ah lifetime value-ga, oo ah customerka inta uu nala joogo, ama customer lifetime value-na waa la yidhaahdaa. Marka labadaas qodob inaan si fiican u fahamno si aan u ogaano qiimaha nooga baxa actually every customer oo new ah ama customer cusub inaan helno, taasoo runtii noo horseedi doonto ugu dambeyntii intii aan ku mashquuli lahayn customer cusub helitaankiisa, sidoo kale inay muhiim tahay inaan ku fikirno aan kuna xisaabtano saan u xijisan lahayn kuwii aan haynay. Laakiin maanta xijiskaas maaha waxaan ka hadlayno. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno waa maxay qarashka ku baxa customer cusub in la helo ama CAC. Haddii aad ila fiirisid masalan, waa fududahay in aad fahamtid customerka waxa ku baxa. Tusaale, haddii aad $20,000 qarash ah bixisay bishii Juun oo aad ku bixisay saleskaagii iyo marketingkaagii, isla bishaasna ay ku soo galeen ama aad hanatay ilaa 1000 macmiil ah, xisaabtu waa iska fududahay. Markaas waxay kuu noqonaysaa in customer acquisition costigaagii bishii Juun ee aad $20,000 bixisay wuxuu noqonayaa $20. So it's very simple math. Marka la fiiriyo, xisaab fudud weeye. $20,000 ayaan Juun bixiyey, 1000 macamiil ayaan ku helay. Marka waad isu qaybinaysaa keliya, waxaa kuu soo bixi doonta in CAC-gaaga ama CAC-gaaga uu yahay just $20. Laakiin arrintu sidaa uma fududa, oo meelaha la fiirinayo ma ahan keliya lacagtii aan ku bixinay raadiska qofka kan, oo ay ka mid tahay xayeysiinadii ama systemskii aan isticmaalnay ama muxuu ahaa, ii sheeg, timekii nooga baxay. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, xaalku intan wuu ka duwan yahay. Marka qaybtan waxaa ka maqan marka oo aan la fiirinba, inkastoo bishaas Juun aan bixinay 20,000, haddana ay kunna soo gashay, $20 aan qofkii ku helnay. It's very simple, so we don't see that one. Saas uma eegayna. Marka mar waliba oo customer acquisition costiga la fiirinayo, waxaa sidoo kale muhiima in la eego lifetime value customerkan, ilaa intee qarash ah ee naga soo geli doonta, ilaa intuu nala joogi doonaa over a long period of time, xilli dheer, bil, 2 bilood, 5 bilood, 5 sano, 6 sano, maxaa qofkan naga soo geli doona? Ka waran bishan June haddii aan $20,000 ku bixinay, kunna aan helnay, bishii July ama Augustna lifetimeka customerskeena intaa ku ekaayeen? Simple, that's a disaster. So waxa lagu xisaabtamaya mar waliba waa maxay? Marka waxaan u baahannahay in aan samayno over a long period of time. So customer lifetimeka aan fiirino. Marka lifetimeka waxyaabaha aan ku xisaabtamayno waxaa ka mid ah in aan fiirino qofkan revenue-ga naga soo gelaya muxuu yahay ka hor inta xaalka uunan xumaanin oo qofkaana ama uuna caajisin ama uu go'aansanin in uu meel kale naga aado. So tusaale, haddii aad gadatay, haddii aad ka soo iibsatay $40 alaab dhan, haddaad meel ka soo gadato oo kale, oo isla shirkadaas aad ka iibsatay alaab $40 dhan bil waliba ama 10kii sane lasoo dhaafayba sanad waliba haddaad intaa ka iibsanaysay, CLV-gaaga ama customer lifetime value-gaaga wuxuu noqonayaa $400. Soo ma caddo? Waa fududahayba. Okay, now imagine marka mid sawiro company, companygaas company iska fudud waayo, laakiin kambaniyada waaweyn marka aad fiiri sidoo kale oo alaabaha dhibka badan ama alaabaha tirada badan haysta, waad fahmi kartaa customer lifetime value-goodu inuu sii adkaanayo Sii dhib badnaanayo, fahamkiisuna uu adkaanayo, loona baahan yahay in dhinacyo fara badan laga eego. Marka hal qof oo customer ah oo kula joogay muddo 5 sano ah oo sanad walba kaa gatay $40 oo masalan alaab ah, ama bil walba kaa gadanaya $5 ama $10 oo alaab ah keliya, haddii uu xaalku yahay wuu fudud yahay. Laakiin kulamaa alaabtaadu ay badato, kulamaa adeegaagu uu bato, kulamaa macaamiishu ay badato, complexityga iyo complicationkuna isaguna wuu badanaya. So waxaan u baahannahay in si hoos inta loo eego oo keliya aan la fiirinin qarashka qofkan marka aan helayo muxuu ahaa, maxaa iga galay, laakiin la fiiriyo ilaa intee isaguna ila joogi doonaa oo uu wax kale isoo geli doonaa, haddii waa la yidhaahdo. Good. Si loo helo customer, macmiil si loo helo, waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, xayeysinadii aan samaynay, wax alla wixii qarash aan ku galnay qofkan raadintiisa, ama Facebook aan ku samayno ama meel kale aan ku samayno, dhammaan waxaasoo dhan wuxuu noqon doonaa qarash ku baxay raadinta customerkaas cusub. Marka formulaha muxuu noqonayaa? Marka wax alla wixii qarash ku baxay helitaanka qofkan oo loo qeybiyey inta customerna soo gashay muddadaa iyada ah. Arrinta muhiimka ee niyadda lagu haynay waa maxay? Marka ilaa intay qaadatay qarashkaas aan bixinayn? Ma hal bil baa, ma 5 bilood baan qarash ku wadnay sidii customers aan u heli lahayn? Isku mid maaha. So time factor weyn ayaa ku jira meeshaas oo inta badan dadka ka hoos baxa. Marka ka digtoonow mar waliba customer acquisitionka marka aad fiirinaysid, waxyaabaad ku xisaabtamaysid waxaa ka mid ah oo kaa inta badan ka hoos baxa dadka, waxaa ka mid ah in aan la qiimeynin timeka, waqtigaas uu waxaa socday in la fiiriyo. Sheekadii oo kooban marka maxay noqonaysaa? Waxaa muhiim ah qarashka ku baxa inta badan. Talooyinka waxa waaye, waxaa fiican LTV-ga ama customer lifetime value-ga inta uu kula joogayo iyo marka la fiiriyo helitaankiisa. Helitaanku waxaa la rabaa inuu noqdo one third ama one fifth hadday fiican tahay, saddex dalool oo hal dalool, amaba shan marka loo dhigo meel ka mid ah. Tusaale, haddii $100 uu qofka naga soo gashay muddadii uu nala joogay, LTV-giisa haddii $100 ay ahayd, waxaa fiican $30 ka yar qarasha inay nooga baxday qofkaas helitaankiisa. Waatii hal qof la xisaabiyo. $100 baa naga soo gashay, $20 baa nooga baxday. Good. $100 baa ayaa ninka naga soo gashay, laakiin $80 nooga baxday, $50 nooga baxday, $60 nooga baxday. Still tirada waa kala badan tahay, laakiin qaacidadu waxa weeye haddii one third uu ka bato CAC-ga, LTV-gaas ma fiicno, businesskaasna waxay u badan tahay mustaqbalka inuuna sii joogi karin. Waxyaabaha marka oo exampleska cajiibka ee lasoo qaato ayaa inta badan waxyaabaha ka maqan waxaa ka mid ah factorka timeka. Timekuna waa muhiim inaan ku xisaabno. Marka hadda laba tusaale ayaan rabaa inaan kula wadaago oo midna timeka uu ka maqan yahay, waxa soo bixi doona fiiri, midna timeka ku jira, waxa soo bixi doona fiiri. Labaduba waxaad ka egtaa marka customer acquisition costiga bas fiiri, CAC-ga fiiri siduu u kala badan yahay iyo kala duwanaanshaha ku imaanaya. Markaad ila eegtid cost example-kan oo ah CAC-gan, waa mid qaldan, si qaladna loo xisaabiyey, sababtoo ah waxaa loo xisaabiyey, kow, waxaa la yidhi marketingka qofkan inaan raadino waxaa nooga bixi doonta $10,000, ama customerskan, groupkan customerada inaan helno hal qof. Hadda waa iska tusaale, laakiin haddii 10 iyo 20 iyo 30 iyo 300 waxay doonaan ha ahaadaan, waxaa nooga baxday $10,000. Okay, sales expensigii iyaga ay iibsadeenna waxay noqotay $30,000. Expensiga guud marka masalan waxaan dhahnay 40,000. New customerska aan helnay ayaan rabnaa inaan u qaybino oo 300 ah. Marka CAC geenna wuxuu noqonaa marka, ama cost of customer acquisition-keenna wuxuu noqonaa $133. Arrintaas ka war marka, maxaa ka qaldan? Of course qaacidadu sidaas ahayd. Qaacidadu waxay ahayd in la ururiyo qofkan waxa la wixii qarash ku baxay, kadibna loo qaybiyo number of customers oo la helay markaas. Maxaa ka qaldan? Big thing ayaa ka qaldan oo ah time factorka ayaa meesha ka maqan. Ilaa meeqa ayaan qarashkaas bixinaynay? Iyaguse ilaa meeqay waxaas naga iibsanayeen? 30,000ka oo dollar ay naga soo gashay qoladan waa gooro? Ma hal bilbaa, mise waa 5 sano, mise waa saddex, mise 4 sano? Tusaalahan kale ila eg oo ka macquulsan midka hadda aan sheegnay.
Time factorkana lagu consider gareeyo. Kan oo kale marka aad eegtid, waxaa la fiiriyey expensiga muddada aan wadnay, waxa weeye labada bilood ee lasoo dhaafay, 15,000. Saleskii expensiga ay sameeyeen 30,000 ha ahaado. Total expensigana wuxuu noqday tusaale ahaan 45,000. Waxaan u qaybinaynaa marka bilihii labadii biloodee lasoo dhaafay customerskii aan helnay ee nagu soo biiray 250 inay ahaayeen ka soo qaad. Allora CAC gan fiiri marka, waa $180 ayaa nooga baxday customer acquisition. Kan ayaa saxan marka. Markii hore tiradii aad heshay iyo tiradan way kala badan yihiin. Allora waxaa laga yaabaa inay kuu soo baxda marka aad tidhaahda new customer cusub inaan raadiyo $180 ayaa ku baxaysa. Oh my gosh, marka waxay noqonaysaa inaan iska dhaafno. So getting a new customer ayaa waxay kaaga baxday intaas. Laakiin haddii qaacidadii hore oo la iska indhatirayay timeka aad ku xisaabtantid, waxaa kuu soo baxaysa tiro qaldan oo laga yaaba hadhow dambena inay compounding ku dhaco, ay aad usii badato ganacsigii iyo wixii oo dhanna ay hoos ula degto. Arrinta meesha ku jirta marka waxay tahay, maxaa la gudboon ganacsiga sidii ay u yareen lahaayeen costiga uga baxaya customer acquisitionka ama helitaan customerka? Maxaa kula gudboon inaad samaysid haddii ganacsi aad tahay, haddii aad ka mid tahay teamka marketingka ay saleska ama customer care, whateverna, maxaa kula habboon? So in general, waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah horta talooyinka ah: number 1, engage new customers fast. Durbaba dabagal customerskaagii. Waxaa loo baahan yahay speed inaad ku raadiso. Durbaba meel walba ka raadi, kusoo dhaweey bakhaarkaaga, gey muxuu ahaa ii sheeg meelihii muhiimka ahaa ee ganacsiga uu ka arki karo si go'aan qaadashada ay u fududaato. Qodobka labaad ee muhiimka ah waa waxay conversion metricskaaga iska fiiri. Haddaad website isticmaalaysa, sidoo kale meelaha lagaa soo booqdo, haddii WhatsAppkaaga markasta lagaa soo waco kale, conversion metricskaaga si fiican isaga habeey. How many calls oo ku timid ama how many calls oo adiga aad samaysay, how many emails ood ka jawaabto, meelaha lagu xisaabtamo ayay ku mid tahay. Tiimkaaga costiga ku baxayana sidoo kale hoos u dhig, lower that cost ku baxaya. Masalan suuqaad u dirto oo kale, costi tiro badan hadduu ku baxayo, gawaari ay qaadanayaan oo intaasoo meel ay kala aadayaan, so you need to lower. The more aad lowering samaysa, hadhow dambe waxaa yaraan doona costiga at the end of the day ku baxaya. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaad CRM isticmaashid, customer relations management, si aad ula socotid customerskaaga heerarka ay kala marayaan. Yaa ii fiican, yaa wax badan iga iibsanaya, yay tahay waqti badan inaan geliyo? Kulli meesha aad ku ogaanaysid waa CRM-ka. Arrinta kale muhiimka ah ee dee qarniga 21aad maadaama aan ku jirno aadka muhiimka ah waxa weeye chatbot inaad isticmaashid. Chatbotkaas waa very very important, oo ah inta aad maqan tahay in la sii madadaaliyo oo uu customerka kugu qasbanaanin adiga keliya in mar walba aad ku xir uu kugu xirnaado, in lagu helana ay muxuu ahaa isha qasab tahay. Mar waliba waxaad samaynaysaa waxyaabaha lagu soo jiito waxaa ka mid ah ama lagu yareeyo in pricekaaga aad ku samaysid optimization oo aad kala bedesho, different pricing models aad kala isticmaashid, dhowr price oo kala duwanna ay noqdaan. Marka waxyaabahaas iyo dee intaasoo shay oo kale oo ay ka mid tahay masalan funnelkaaga inaad nidaamisid, sales funnelkaaga oo kale, dibaaladii kor say uga soo galayaan ilaa hoos say uga baxayaan, qaybahaasoo inaad nidaamisid. Arrimahan marka waxay horseedayaan in marka aad ogaatid customer cusub helitaankiisa culayska uu yahay, waxaa loo baahan inay kuu horseedo customerska hadda kuu jooga inaad ceshatid. It's very important. Horena waan usoo sheegnay, dhowr muuqaal oo kala duwanna waan uga hadalnaan u malaynayaa in customerskaaga cusub, sorry, customerska kuu jooga ay kaaga dhib yar yihiin 5 jeer, 10 jeer inaad raadisid oo heshid customer cusub, sababtaa waqti badanna waa ku baxayaa. Waa sida shaqaale kaa tagoo kale oo aad rabtid booskiisii inaad shaqaale cusub u qaadatid. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rabaa in si fiican loo fahmo in CAC-ga ama cost of customer acquisitionku inuu aad iyo aad muhiim u yahay in lagu xisaabtamo, laakiin mar waliba isagana waxaa garab yaala customer lifetime value ama muxuu ahaa ii sheeg inta qarash naga soo gelaysa qofka kan muddada uuna joogo. Talada ugu dambeysa oo aan bixinayna waa maxay? Mar waliba considerationka ku haya qarashka ku baxaya isaga iyo qarashka naga soo gelaya waxaa muhiima inay isku noqdaan almost one third. Waxaa aad u fiican qarash ku baxaya inuu noqdo lacagta naga soo gelaysa 30% tusaale ahaan, ama hal over three oo kale masalan, hal la hoos saas oo kale. Muhiim waxaa ah marka in qarashka ku baxaya uu noqdo saddex doleel oo hal doleel waxay naga soo gelay. Faa'iido badan inaan ka helnaan rabnaa. Way kasii fiican tahay haddii uu noqdo shan duleel hal hadduu noqdo.
One fifth hadduu noqdona kaba sii fiican, laakiin haddii uu ka bato arrintaas, inta badan waxay noqonaysaa culays ganacsiga ku yimaada. In la daa'imo oo la sii wadana way adkaan doontaa. Ha guulaysta ganacsiga.